Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba caawa oo Talaada aad kala socotaan TV-ga caalamiga Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa mawduuc aada u xiiso badan oo aan isleenahay in laga hadlo ama laga dooda ayuu mudan yahay. Barnaamijka Dareenka iyo Shacabka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, kadib markii codsi ballaarani uu nooga yimid haweenka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, nagula dhaliileen in barnaamijka Dareenka Shacabka uu yahay mid raggu keliya lagu martiqaado, ayaan door bidnay kana aqbalnay dumarka Soomaaliyeed inaan caawa ku martiqaadno barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa barnaamijka Dareenka iyo Shacabka iyo Siyaasiga waxaan uga hadli doonaa kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo weliba loolanka siyaasadeeda ka socda Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka iyo Shacabka caawa waxaa marti iigu ah Yaasmiin Maxamed Shirde oo ah xogayaha arrimaha bulshada iyo jaaliyadaha Golaha Midnimada Soomaaliyeed, Ismahaan Indhaciiro oo ah nurses ama kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya isbitaal ku yaala West ama galbeedka magaalada London, Xaliima Sacdiyo Maxamed Diiriye oo iyaduna ah xubin muhiim oo ka tirsan Golaha Midnimada Soomaaliyeed, iyo weliba Deeqo Axmed Kulan oo ah afhayeenka Somali Parent and Mothers Organization oo ka dhisan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Waxaa qadka telefonka sidoo kale barnaamijka uga qayb qaadan doona Falastiin Axmed Dhoore oo ah wariye caan ah oo ruugcadaa ah oo Soomaaliya oo dhan wada garanayso, oo iyadoo joogta wadanka Netherland ama Holland barnaamijka qadka telefonka uga qayb qaadan doonta. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Haddii aan Yasmin ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, waxaan ognahay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad is leedahay kaalin muuqata ayay ka geli karaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo siyaasadda Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan Shirwac, waxaan u mahad celinayaa adiga iyo maamulayaasha Horn Cable TV oo noo suurtageliya caawa inaan meeshaan kulanno. Waxaan kaloon jeclahay inaan u diro hambalyo 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SYL oo ku aadan maanta. Waxaan leeyahay mujaahidiintii ama muwaadiniintii ka tirsanaa ururkaas ee dhintay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Intayna ka dambeysana Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqii ay fahamsanaayeen iyo dariiqii ay ku baxeen mid lamida inaan ku baxno anagoo gudanayno waajibka qarannimada iyo soomaalinimo.
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aashaada.
Adoo su-aashaad sii guda galahay.
Cidna daah kama saarno dumarka Soomaaliyeed inay xubin muhiima uga jiraan Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo nabadeeda. Laakiin in dhawaali in la xuso dumarka Soomaaliyeed waxaa saarnaa dabool weyn. Xuquuqdooda banaanka ma oolin, aftidooda banaanka ma soo dhigan karaan. Laakiin haddii jaanis loo siiyo dumarka Soomaaliyeed, waxaan qabaa wax badan inay ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliyeed, lagana qaado culeyska iyo barasharka lagu hayo.
Aad baad umahadsan tahay. Ismahaan, haddii isla su-aashaas aadna aan ku weydiiyo oo ah, waxaan ognahay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad is leedahay kaalin muuqata ayay kaga geli karaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo siyaasadda? Kusoo dhawaado, jawaabtaas lagaa sugay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali, inta Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliyeed ku hadasha meelay joogaanba waa salaamayaa. Caafimaad iyo khayr iyo nabad baana Ilaahay uga rajeynayaa iyo barwaaqo. Hadda roobabkii waaba di-eenba. Marka su-aashaad weydiisay waxaa weeyaan, dowladdii dhexe ilaa 90-ka ka hor markay meesha ka baxday ilaa 21-kii sano hadda u dambeysay lagu jiray burburkii, waxaa maaragtay tiirka lagu taagnaa so hooyoy ahayd, hooyooyinkay ahaayeen. Haddii maaragtay, because markii burburkii dhacay, hooyada yaanyada dariiqa la fariisanaysa, midda wax korinaysa, midda odaga, kulli adigu dee yaan isku soo wada duuduubo. Waxaa weeyaan hooyooyinku kaalin weyn oo adag bay ka qaateen after burburkii Soomaaliya. Somadkale waxaa lagu tiirsan yahay, tiirka lagu tiirsan yahayna waa hooyada.
Intee bay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo siyaasadda hadda socota?
Dib u heshiisiinta iyo siyaasadda hadda socota wax weyn bay ka qaadan karaan, somaad garanin, haddii naloo ogolaado weeyaan oo aan kursiga wax kasoo fariisano ay raggu ku loolamayaan, somaad garanin. Haddii naloo ogolaado aan soo fariisano gurigana waxaan ku siinaa maaragtay wacyigelin badan baa islaamuhu guriga iyo hooyooyinku ku hayaan, somaad garan. Haddii dowladda iyo maaragtay nala kasoo qaybgeliyo aan soo fariisana, wacyi Wacyigelin weyn baanu siinanaa, ka qaadanayna, haddana aan ku wadnaa.
Aad baad umahadsantahay. Falastiin, may maqashaa?
Si fiican, Duraan.
Falastiin, waxaan rabaa isla su-aashaas inaan ku weydiiyo oo ah, waxaan ognahay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad is leedahay kaalin muuqata ayay ka geli karaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo siyaasadda?
Horta marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ownerska TV-ga Horn Cable iyo adigoo ah Duraan oo barnaamijka tabiyihiisa iyo farsamo yaqaanada. Horta kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan kaloon halkaan uga tacsiyeynayaa dhalinyarada ku dhimatay SYL oo ah maalintay dhinteen oo 15 May ah, gaar ahaan gabdhihii Soomaaliyeed oo halkaa ku geeriyooday ay ka mid tahay Xaawo Taako.
Waa kaa qaad.
Intaas oo dhan Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan usoo daadego su-aashaadi weydiisto, Duraan, horta taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed mid la soo koobi kara maaha. Marka laga soo bilaabo xilligii gobonimo doonka, markii laga soo bilaabo markii xorriyadda la helay, markii laga soo bilaabay markuu burburku dhacay, intaasoo dhan markii la isi saaro, horta gabdhuhu doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dalka dib u dhisidiisa iyo xorriyadda mid la soo koobi kara maaha, midaan caawa soo koobi karnana maaha. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee shaki kuma jiro mar kasta inay kaalintoodii diyaar u yihiin, lagu yaqaano ay qaadan jireen. Waxa hadda hortaagan oo dhibaato ah oo weyna ma jiraan, laakiin dhibka ragga Soomaaliyeed geestiisa ka haysta unbaa gabdhahana waxaan qabaa geeskooda ka haysta, oo caqabadaha ragga hortaagan Soomaaliyeed ayaa ayagana macnaha geeskoodii ka hortaagan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan qabaa inay mar walba diyaar u yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo dhismaha dalka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay, Falastiin. Ee qadkana iigu jir, barnaamijka qayb baad ka tahay. Xaliimo, isla su-aashaas waa wareegto. Adiga dareenkaaga ku aadan su-aashaas jawaabteeda, kaalintee bay ka qaadan karaan hablaha Soomaaliyeed dib u heshiisiinta iyo weliba siyaasadda socota? Kusoo dhawow.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala, Alla weyne kor ahaaye. Waxaa xumaanay ka nastaantahay suubaneeni Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo intiisa maanta ku raacday. Intaa ka gadaal waxaan salaamayaa qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina oo dunida meel walba guudkeeda ka jooga, iyo maxay ahaydtay shaqaalaha iyo adiga oo Duraan ah Horn Cable iyo walaalahayga igala qayb qaadanaya programka. Run ahaantii waxaa walaalahayga iiga horeeyay ka dhawaajiyeen, aniguna aan leeyahay hooyada Soomaaliyeed waa lafdhabarta run ahaantii dadka iyo dalka. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyo run ahaantii aan dhihi karo waa hooyooyinka ugu qaalisan adduunka, oo waxaan dhihi karaa hooyada Soomaaliyeed waxyaaba ma ahan maanta keliya 21kii sano burburka uu jiray wadanka keliya ma ahan. Hooyada Soomaaliyeed weligeed waxay u taagnayd ama ay dhisi jirtay ragga Soomaaliyeed. Waxa wada dhisay oo dhan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa soo barbaariyey waa hooyo Soomaaliyeed, waxa wax usoo qabtay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanan u malaynayaa dhibka ugu badane wuxuu ku dhaco waa hooyo Soomaaliyeed, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Hooyo Soomaaliyeed la-aanteedna lama taag, aqalku tiir la-aan ma taagnaado. Hooyada Soomaaliyeedna la-aanteed wadanka iyo inaysan jiri lahayn ayaan aaminsanahay. Ma garata, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qof walbaba qoray marka uu dhimanayo ama dhalanayo. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah intay ka qaadan karaan kaalinta oo maxay ahaydtay hooyooyinka Soomaaliya ama dumarka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan siyaasadda maanta jirta, sax samaaha? Waxa weye siyaasadii horta marka horeeto dhurwaagii wuxuu yiri hasha ka goostay naasaha, nirigtiina ka goosta afta, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Gabdhaha Soomaaliyeed maxay maanta qaban karaan oo ay siyaasadda intee in la eg ayay ku lahaan karaan marka raggayagii ay hore u socon la-yihiin oo iyagu ay heshiin la-yihiin oo iyagu ay gabdhihii Soomaaliyeed ay u furi la-yihiin dariiq ay gabdhihii wax ku qabtaan ama ku galaan? Iyagu marka ay dhibaatadii horseedeen oo ay waayeen xitaa iyaga ahaantoodiiba ay ku heshiin la-yihiin, xayndaab yarna ay ku jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa way adag tahay run ahaantii sida ay ku gaaraan mowqifka ay rabaan ama waxa ay sameyn karaan. Intaa ayaan.
Aad baad umahadsantahay, Xaliima. Deeqo, waa kaalintaadii. Waxaan ognahay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad is leedahay kaalin muuqata ayay kaga geli karaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo siyaasadda?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Soomaali meel kastoo joogtaan anigu salaamayaa.
Maalinta 15 Mayna maxaa ahaata dhalinyarada ku dhimatay naxariista Allah ka waraabshaan leeyahay. Anigu waxaan qabaa su-aashaada haddaan u hormaro, maxaa ahaata hooyada Soomaaliyeed haddii ay noo daayaan raggu inaanu hagaajino wadankuwa waa hagaagi lahaa. Anigu taasaan qabaa. Anigu hadda waxaan qabaa oo kale hooyooyinka Soomaaliyeed inta hagaagtay ama inta nool inay iyagu nooleeyeen hagaajiyeen. Waxa weeye hooyadii Soomaaliyeed yaaba u ogolba inay wax qabato. Nimankii qaarna afkay noo soo duubteen, qaarna qoryahay halkaan la fadhiyaan. Siyaasadda hadda 30% buu yiri, anoon ka baxayn qodobkaad weydiisay, 30% buu yiri, 30% baa tiri, 1% xataa gabar ahoo meel fadhido oo telefishinka odayaasha xataa habra kuma jiraan. Maxaa ahaata anigu waxaan qabaa Soomaali caqabada haysataa inaysan adduunka ahayn, gaalo ahayn, muslim kale ahayn. Caqabada Soomaali haysataa nimanka Soomaaliyeed inay yihiin baan anigu taasaan qabaa. Hooyadu waa lafdhabarta, wax walbaan hagaajin karnaa, wax walbaan toosin karnaa. Annaga dagaalkamaana qayb qaadan, qofna dakana kama qabno. Meesha gabar loo diraa inay hagaagaysaan anigu aaminsana. Ay dhiidayda haddaan soo gudbo, meesha gabar loo diraa inay meesha nin loo dira se dulmigu inuu sii badan hayaan aaminsana. Waxaa weeye Soomaaliya hadday inay hagaagto aw rabaan ragga aan raacsado intaas waa iga dardaaran. Waxa weye inay hagaagto haddii la rabo gabdhaha bal ha lagu tijaabiyo markaan odayaashii qaar caroodoo diyaarad saaran yahaan waa ujeeda.
Aad baa umahadsan tahay Deeq, aad baa umahadsan tahay. Falastiin, may maqashaa?
Si fiican, Dura.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa inay kaalin libaaxle ka soo qaateen dhibkii dhacay, haddana ragga ay gaar eedda u saaraan. Markastoo lama odhan karo qaada iyo qaraya waa isku midkii, maadaama wiilkoodii, saygoodii, aabbahood, walaalkood ay iyagu gadaal ka taagnaayeen oo ku dhiiragelinayeen wixii ay samaynayeen oo aanay ka qaban. Soo lama odhan karo dadku waa isku mid oo ragga keliya eeddu maaha?
Wallaahi Duraan, anigu middaa ma qabo. Anigu waxaan qabaa horta arrintaas shaki baa ku jira. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed, sida aanu anagu runta geyiga Soomaaliyeed dhexdiisa inta gabar guntiilo xirataa ay joogto, taariikhda ilaa lama hayo gabdha hubaysan oo dagaal iyo fidno u labisan oo u taagan. Marka sidaa darteed anigu waxaan qabaa inay qaadiya qarshe wax la yidhaahda ayna meeshan jirin, gartaana eedaana looma sino. Ma fahantay? Waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliya inay arrintan banaanka ka yihiin. Waxa weeye gabdhuhu waa nabad, waa naxariis, waa hooyo, waa meeshii lagu soo hirolahayay, waa holbowlihii ummadda. Marka waxaan qabaa inaan arrintaas ayna ahayn sidaa ee mataqaanaaye ay tahay khalad khalad lagu saxayo oo maalin walba ragga Soomaaliyeed iyagu intay dhibka geystaan oo mataqaanaa sii laba jibaaraan inay arrintaasu ka imaanaysaan qabaa. Marka ma qaba aniga fikir ahaan, falas ahaan, qaadiya qarshe wax la yidhaha inay meeshan ka jiraan, arrintaana loo siman yahay ma qabo. Waa caddahay arrintaan ciday khusayso.
Aad baa umahadsan tahay Falastiin. Yasmin, isla su-aashii aan weydiiyey Yasmin Falastiin, waxaan ognahay in maaragtay dabcan waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa inay kaalin libaax leh kasoo qaateen dhibkii dhacay, haddana ragga ay gaar eedda u saaraan. Markastoo lama oran karo qaade iyo qaraya waa isku mid, maadaama wiilkoodii, walaalkood, aabahood, saygoodii ay iyagu gadaal ka taagnaayeen oo wixii xumaanahu falahaya aysan ka qaban, raallina uga ahaayeen. Soo lama oran karo dadku waa wada saman yihiin, ragga kuliya eeddu ma laha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta ma aha in laga dhigo cadaabtan u socdaa calaalka ii qabo. Soomaaliya dagaaladii ka dhacay annaga victim baan ku ahayn, annaga ku dhibaataysnayn, dhibaataa naga soo gaartay. Hooyooyinkii qaar baa waxay ku qaateen aasaay, qaar baa awlaadoodii ku waayey, qaar baa walaalahood ku waayey, qaar baa lixaadkoodii ku waayey, qaaraa mentally noqday dhibaatadii reerkooda soo gaartay. Weli lama sheegin hooyo world war ah. Taariikhda ma ku maqash hooyo Soomaaliyeed oo 20-kii sano world war ah oo xaafad u xiran tahay green line ah? Ma jirto. Ilaa hadda lama hayo ragga qashqashaada wada xataa naagtoodiioo daba taagan. In the history TV-yada meediyaasha laguma hayo. Hooyo Soomaaliyeedna ma umalaynayo inay leedahay ninkaaga dagaal aad, wiilkeedana dagaal aad, walaalkeedna dagaal aad. Hal wiil oo Soomaaliyeed meesha uu ku dhinto waxaa dhaawac ku gaaraa shan gabdhood oo Soomaaliya. Mid wuu ka dhintay, wuu qabay, mid wuu dhalay, agoon buu noqday, mid way la dhalatay, walaashiisay ahayd oo walaalkeed bay weyday, mid way dhashay oo waa hooyadiis. Marka halkii nin oo Soomaaliya oo dhinto wuxuu infect gareeyaa shan gabdhood oo Soomaaliyeed. Mid waa la dhalatay, mid waa dhashay, mid waa u dhaxday, midna wuu dhalay. Marka dad dhaawacaa soo gaaray Maba mudninba caawa su-aasha in nala weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Ismahan. Su-aashaasi isla su-aashaasi haddii aad aragtid ka gedisan aragtaas ay qabto, waa ku weydiin lahaa haddii aad sidii gabdhuhu ku jawaabay Waayahay, kusoo dhawow.
Maya, maya, waa ka gedisan tahay taydu. Taydu waxay uga gedisan tahay, horta guriga asaaskiisu waa hooyada. Waxaa la dhihi jiray ninku markii dagaal loo dirayo ama dagaal uu aadayo, dumarku hadday ku alaalaasaan oo yidhaahdaan "Tollaayey, wawareeg, war maxaa waxaan loo sameyn waaye?", ninku waa sii karaar qaadanaya, dagaalka asagaa gelaya.
Dhiirigelin buu helaya.
Dhiirigelin buu helayaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Samaad garanin? I believe dumarka Soomaaliyada oo dhan ma dhihi karno waa wada khaldan yihiin, laakiin hooyadu ninkeeda ayada la joogta, wiilkeeda iyaga guriga la jiifa, sariirta ninkeeda iyada guriga la jiifa, wiilka gurigeedu jooga, ayadaa cuntada siinaysa. Waxa guriga kasoo baxaya iyo waxa dagaalka wada hooyadu mas-uul bay ka tahay, qayb weyn bayna ka qaadanaysaa. Dumarkeenana in dhuxusha dabka maarata dambas la huwiyo ma wanaagsana. Hooyooyinka eed weyn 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 baan usoo jeedinayaa, samad garan?
Si wanaagsan.
Eedda weyn aan usoo jeedinayana waxay tahay hooyadu haddii ay nabad ka talin lahayd oo wiilkeeda ku ooyi lahayd oo dhihi lahayd "Gablan iyo guri la-aan iyo asay qaadimayo, halkaasna ka tegi maysaan, waxaan karinayana ma jirto", oo halkaas oohin iyo la fariisan lahayd baroor Baroor hadday la fariisan lahaayeen, ninkuna dagaal ma aadan, hooy gabadh wiilkeeduna dagaal mateen, gablana ma dhaceen.
Godood hadday samayn lahaayeen. Aad baad umahadsan tahay, Xalimo. Waad arkaysaa, su-aashaas waa su-aal aad u kulul. Runtiina waxay u baahan tahay in la abaaro topigeeda.
Sax.
Dabcan kugu soo celiyaa mise su-aasha waad haysaa?
It's okay, it's fine waaye.
Ah, okay, kusoo dhawow.
Bismillah. Horta waxay tahay sida walaashay ay ka dhawaajisay Ismahaan, waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma, laakiin in dhoweyd ma hooyooyinkeenii hore oo waagii hore, xilligii gumaystihii iyo dhibaatadii hore ay jiri jirtay, raggayaga iyo dumarkayaga waxay ahaayeen way isku duubnaayeen, mid bay wada ahaayeen. Waayahan dambeeto markaan fiiriyo fikradda walaashay Yaasmiin iyo Ismahaan iyo teen anigu qabo, wadanka Rwanda waxaa ka dhacay dagaal, waxaa laysku laayay Tutsi iyo Hutu. Wadanka maxaa nabad ka dhigay? Raggoodu nabad kamay dhigin, Dumarkoodaa ka dhigay nabad.
Hooya ka dhigtay.
Waxaa uu wadanka imise ayay ahaayeen? 100 gabdhood ee taariikhday ku qoran tahay Uganda, Tutsi iyo Hutu ay isku laayeen. 100-ka gabdhood waxay keeneen aabaheed, adeerkeed, ninkeedii, wiilkeedii, abtigeed, ehelada intii u ahayd. Ay tiri waa kana criminalkii dadka laayay, Genocideka ninkii sameeyey waa kan.
Aad iyo aad.
Gabadha Soomaaliyeed hadday keento ninkeeda, horta ma keeni karto, walaalkeedna ma keeni karto, ma dhihi karto dad buu laayay.
Oo maxay ku kala gedisan yihiin Rwanda iyo Soomaaliya?
Ha, Rwanda iyo Tutsi waxay ku kala duwan yihiin Tutsi iyo Hutu markay isku laayeen oo genocidekii xumaa uu ka dhacay, waa taariikh way qoran tahay, 100 gabdhood ayaa wadankooda u kacay.
Dimuqraadiyad.
Nabadda ay maanta haystaana raggooda ma keenin, Waxaa keenay dumarkooda.
Gabar baa keenay.
Run ahaantii innaga inkasta oo aysan jirinin gabdha meele u xiran tahay oo ama isbaaro dhigtay ama warlord ah, warlordku wuxuu ka yimid naag buu qabaa, warlordku gabar buu dhalay, ma garatay? Dhibka waxa wada oo qaska wadana ta hadda hooyooyin Soomaaliyeedaa dhaleen. Run ahaanta marka laga hadlayo, ma marka laga hadlayo xaqiiqatan oo xaqiiqda iyo runta aan ka hadlayno, ana iska indhasaabeynin, iyo markaan leenahay waxaa leeyahay rag iska dhici iyo rabbigaa ka cabsi isku meel ma galaan.
Isku meel ma galaan.
Markaan xaqiiqda ka hadlayno, dembiga waxaan ku leenahay.
Aad.
Markaan xaqiiqda ka hadlayno, dembiga waxbaan ku leenahay, waayo ragga annaga ninka qurxoon ee tayga gashan ee wax bartay, hooyaa dhashay, naag buu gurigeeda kasoo tegay. Midka maxay ahayd indhuhu gaduudan yihiin oo intoo magaciisaysana naag buu gurigeeda. Labada naagood way kala duwan yihiin, labadooda laaxaas way kala duwan yihiin, soo maahan? Haddaba ninkan aan dagaalka rabin hooyaa dhashay, kan dagaalamayana hooyaa dhashay. I believe waxa fikradda ah in dumarku ay qayb ka yihiin
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, Xaliimo.
Dagaalka.
Deeqo, waa kaalintaadii. Dabcan su-aashu waa hadda barejaabaan maraynaa, 2 iyo 2aan maraynaa, marka kaalintaadii baa dhiman. Haye, kusoo dhawow.
Aniga ta gabdhuhu qabaan tu ka duwan baa qabaa.
Haye.
Waxaan qabaa aniga hooyooyinka dagaalka ka qayb galay xataa inay baqdin uga qayb galeen baan qabaa. Aniga hooyo Soomaaliyeed baa inta qori soo gaday wiilkeeda u dhibto dagaal gal tiri, anigu taas ma qabo.
Ma dhicin.
Ninkeedana u dirtay oo aan asay saarta tiri, taas ma qabo. Anigu waxaan believe garaysana hadday jirtana, waxaan ku darsanaya hadday jirto oo hadda ka hor dhacday Oo ay jirto la tuhunsan yahayna gabdhaha Soomaaliyeed inay ka baxaan, inay ka baxayaan baanan hadda aaminsana oo nabadii usoo jeesanay. Anigu horta ma qabo gabar Soomaaliyeed baa nin qori u dhiibtay ama ka daba mashxaraday ama waxayse wax fiican inuu suubinahayo bay u qabtaayoo lagu qalday. In la qalday baan horta anigu qabaa before. Hadda laakiin waa soo jeesano, siyaasadii waa baran, cilmina waa barano, raggu nagama cilmi badno. Caqligiina waxa weeye qaaran bareejanahay baan soo arkay. Inkastoo diinta Islaamku ay tiri hogaanku nimanka ha noqdaan, oo diinta Islaamka anagu ku xadgudbi mayno, nimankanagu hogaanka way noqon hayaan, laakiin ku-xigeen madaxweyne markuu nin noqdo waa in ra-iisul wasaaraha gabdhuhu ay noqdaan si xal loo helo oo Soomaaliya xal ay u hesho. Anigu waxaan qabaa gabdha yahow inaan Soomaali gabadh qori wadata Topic-ka aan kusoo noqdee.
Kusoo noqo, topic kusoo noqo. Gabdhuhu inay mushkiladda dhib qayb ka yihiin.
Mushkuladaas baqdin baa noo geysay. Annagu lahaystaan wadankii kuwa jooga ku nahay.
Maba hadli kartaba.
Ma hadli karno, laakiin hadda annagaa wadankii ka baxsan oo qolada afka duubanana qaban karin, qolada kalena aysanna toogan karin, oo hadda waaba la is asasiineeyaabaa la yidhi. Telefishinka Horn Cable waxaan ka sheegahayaa inta Yurub joogto, inta America joogto, inta Aasiya joogto, anaan tobinka ka baxayn, inaan sida runtaa gabdhow ka hadalno oon ragga ka harno. Haddaan dhalnay inaan ka harno hadduu qaldan yahay, oon saxda tusno. Hadduu naqabo aan ka harno hadduu qaldan yahay. Haddaan maxaa ahata nala dhashayna aan ka reebno khaladka.
Aad baad
Saxdii baan u wada taaganahana, insha Allahu kariim wayna noqonaysa.
Waana la qaldaatay. Aad baad mahadsantahay. Falastiin, may maqashaa?
Si fiican, Dura.
Abaayo, waxaan ku weydiin rabaa, waxaa dowladda kumeel gaarka iyo dastuurka la qorayaba ay ballan qaadeen inay dumarka kaalintooda siin doonaan ugu yaraan 30%. Kalsooni intee la eg baad intaas ka qabtaa inay hirgeli doonto haddii aan la yidhaahdo?
Wallaahi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan ninkii gurigiisa kaa sooro iyo guri kalaba nin dheh. Anugu horta waxaan qabaa dawladda kumeel gaarka laftirkeeda hadday iyadu midanaheeda xaliso oo iyadu heshiiso hadday noqoto, halkaa gabdhaha Soomaaliya jaanis weyn baa uga furan, wax xaquuqana inayna ku weynaynin. Laakiin haddee waxa weeye hadda meeshiiba haddaanba iyaga laftirkoodiiba aanay meesha kuba heshiin ama barlamaanka kala qaybsan yahay ama dawladdiiba ay muwaafaqo lahayn, de gabdhaha Soomaaliyeed wax oo muuqdo ay meeshii ka heli karaan ma jiraan. Waxay ku xiran tahay horta raggu inuu asagu mawqif la yimaado, hagaajiyo.
Si wanaagsan.
Waa kaa.
Aad baad umahadsantahay Yasmin. Isla su-aashaasi, dowladda kumeel gaarka iyo dastuurka la qorayaba waxay ballan qaadeen inay dumarka kaalintooda siin doonaan ugu yaraan 30%. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa arrintaas iyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aniga maba aaminsani dowlad 30% ansixin karta inay Soomaaliya haysato, mana aaminsani dastuurka la leeyahay Soomaaliya loo soo dejiyay inay Soomaali leedahay. Ma fahamtay? Wax dan Soomaaliyeedoo muuqdoo ku jirana ma leh. Meeshii awal Soomaali kala joogto inuu sii kala fogeeyey ma ogiye, wax isku soo dhawaanshaha uu leeyahay ma leh. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed 30% ayaa la siiyey. Wax yididiilo iyo farxad ay ka muujiyaan ma aha ama ay ku challenge gareeyaan. Qof dhan oo muwaadina ah oo tiirkii nolosha ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo xubintii ugu firfircooneyd oo bulshada ah in la yiraahdo 30% aan siinay oo meel gooniya lagu xiro, la dhaho 30-kaas ha soo dhaafin oo go-doon la geliyo, aniga ayaan daraan u arkaa. Wax gabdhaha Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan iyo wax u cuntamaan meeshaas ma yaalaan. Dowlad ay wax ka go-aan oo aan rajo ka sugno Soomaali haddaan nahayna ma sugayno. Wixii dambe oo Ilaahay keena ma sheegin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad leedahay waa nagu yiri tahay intaa yartaa 30-kaas.
Totally, I mean, 30-ka walaa dastuurka, I don't believe wax Soomaali ka yimid inay yihiin. Marka wax muwaadin Soomaaliyeed u cuntama ma aha.
Yasmin, Ismaan, waxaa dowladda kumeel gaarka iyo qolada dastuurka qorayaba ay ballan qaadeen inay dumarka Soomaaliyeed kaalintooda siin doonaan ugu yaraan 30%. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa?
Wallaahi kalsooni weyn baan ka qabaa. Anigu dastuurkan waa baliibsanahay. Dastuurka waqti badan badan baa lagu soo lumiyey, soo ma garanin? Wadankana adduun waxa wadankana kala haga, shicibkana isu keenana waa dastuurka. Without dastuurkuna ma dhaqmi karo, laba dowlad ma dhaqmi karto without dastuur, soo mad garanin? Marka hadda markii anagu waxaaban ka hadli karaa oo dhihi karnaa dumarku 30% waaba nala siin lahaay. Bal hadda hore maxay ka nuugtaa gabadha? Waxay tii dhurwaagi markii naasaha uu goostay, nirigtii oo afka uu maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Hadda nabadba lama hayo, raggiiba ayagaaban heshiinba, samad garanin? Heshiisba ma jiro. Marka see dumarkiiba loo maaragtay loogu gudbayaa, samad garanin?
Hadda waxaan maqlayay sheeko la ii sheegay oo ah, maaragtay, anigu waxaan kasoo jeedaa dowlad goboleedka Puntland, in ay odayaashii Puntland ay ku noqdeen magaaladii wadankii dowlad goboleedka Puntland, waana wax aada looga naxo, samaad garanin. Maanta ma jeclaysan shaksiyad ahaan Puntland dadkii nabadii iyo asaaska ugu horeysay Soomaaliya dadkii asaasay ahayn dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana maaragtay dhaqangelinteeda soo taabageliyey ilaa burburkii laga soo bilaabay, samaad garanin. Marka maanta cid kastaba ha ku baaba'do, magaceeda ha sheegato, ha la yidhaahdo waa dastuurkii iyo dowladdiiba waa lagu tuntay, waa la burburiyey, laakiin maanta waa wax laga naxo in la yidhaahdo odayaash dhaqameedkii intii la isu keenay baa kala tegey oo odayaashiibaa ku noqday dowlad goboleedkii Puntland.
Intii la isu keenay inay sii kala tagaan.
Wax qurux badan maaha. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Faroole arrintaas in dib loogu noqdo, samaad garanin, oo aysa Puntland in 30, 21 sano Soomaaliya burbur ku jirtay, samaad garanin, dowlad goboleedka ugu horeeyey oo nabad keenay oo dowladda federaalka soo dhaqangeliyey oo soo taabageliyey, samaad garanin, intuusan ninka la yidhaahdo Faroole meesha qabsanin, Allahu naxariisto marxuumka Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo dowlad goboleedka iyo dastuurka weligii saas usoo socday Soomaaliya in la hagaajiyo, samaad garanin. Marka sababta maanta la yidhi dowlad odayaashii Puntland baa ku noqday dastuurkii, waxaa weeye waa qaranjab weeyaan, waa wax laga naxa weeyaan. Waxa weeyaan haddii waa in laisu tanaasulo, tanaasul waa in la muujiyo, waa in samir la muujiyo, waa in maaragtay nin walba hadduu hadal adag yidhaahdo ama hadal xun yidhaahdo ama xataa la yidhaahdo meeshaas waxba ka suurtoobi mayaan, waa in dulqaad la muujiyo, waa in dumarka iyaga iyo maatadeeda loo naxo, waa in dalkii loo naxo, waa in dadkii loo naxo, waa in salaadiintii Puntland ay ka tashadaan maanta go'aanka ay qaateen in dowladdii meesha lagu kala tago oo la baabi'iyo.
In laysu dulqaato. Dulqaad muhiim la muujiyo.
Waxaan qaadan karno iyo waxaan qaad iyo wax maaragtay Soomaali qaadan karta totally midna ma aha.
Aad baad umahadsantahay Ismahaan, aad baad umahadsantahay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegahayaa sidii caadadu ahaydba in 25-ka daqiiqa ugu dambeyso amaba 30-ka daqiiqa ugu dambeysaba aan u furi doono qadka teleefonka, dareenkoodana ay ka muujin doonaan qadka teleefonka haddii la yidhaahdo. Caawa waa kaalintii gabdhaha Soomaaliyeed oo ka doodahaya ama isweydaarsanhaya aragtiyo kala gedisan iyo dareen kala gedisan ay ka qabaan arrimaha Soomaaliya, halkaana ku falaqaynhaya. Aan u soo noqdo banalka.
Laba qodob baan rabaa inaan ku darso oo dardaaran aniga.
Waa mahadsan tahay, waa kuusoo noqonayaa Falastiin, waa kuusoo noqonayaa Falastiin. Su-aashii isla iyada ahayd baan waxaan rabaa inaan u gudbo Xalimo. Xalimo, waxaa dowladda kumeel gaarka ah iyo dastuurka qolooyinka qorahayaba ay ballan qaadeen inay dumarka Soomaaliyeed kaalin buuxda ka siin doonaan barnaamijyada soo socda ee siyaasadda, 30% ugu yaraan ay siin doonaan. Kalsooni intee la-eg baad ka qabtaa?
Bismillah. Horta waxaa weeye, ma taqaannaa, Soomaalida waxay tirahdaa waayeel waayo, markaasuu yiri waa anaga hor isyeelyeelayni. 30% in la siiyo dumarka, soo maahan? Maxaa dumarka Soomaaliyeed la siiyaa? Horta awalan marka ugu horeysa, ani shaksiyan ahaan waxaa la yidhaha dastuurka maba aaminsaniba. Soomaali inay qortay ma aaminsani, Soomaali inay dan ugu jirta ma oga, maxay tahay, ma aaminsani. Asa aniga ahaan shaksi ahaana inta ugu badan dastuurka waan akhriyey, qodobo badan oo ku jiraan islaamku ma ogola, waa ku dhib iyo dhibaato. Culimmada islaamka xataa markii loo gudbiyey, wax Soomaali soo qoratay oo Soomaali keensatana ma ahan, caalamkana kamay dhicinin oo maba jirtaba caadanka. For example, dalka Britain oo annaga oon ku noolnahay, Jarmalku uma soo qori karo dastuur ay ku dhaqmaan. Dastuurka ma annagaa iskale mase waa waxa naloo keenay? Awalan dastuurka dhan ma aaminsani, waa kow. 30% ee dumarka la siiyena, maxaaba horta dumarka wax la siiyaa, maxayse wax ku noqdaan? Markii horeetona waataan ka wada hadalnay oo early aan ka wada hadlaynay, markii raggii Soomaaliya u kacay ama dowladda sheeganayay ama maxay haytay xildhibaanahay ama wasiirahay, iyagu ay heshiin la-yihiin oo ay xayndaab ku xaraysan yihiin oo magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho ay baaba'san tahay oo meel maxay ahaydtay maanteeto ila dhaqaale iyo meel walba iyo dhibaato iyagoo aysan gacanta ugu jirinin oo wax iyaga maanta gacanta ugu jira aysan jirin oo halkaa nin shisheeya uu ka talinayo, maxaa gabadha Soomaaliyeed qaadataa? Maxaa gabadha Soomaaliyeed u cuntama? Meeshan ma rag Soomaaliyeed baa u taliya?
Xalimo, markaa xisaabta ku darto, dowladda kumeel gaarka ahi waa dowlad aada u taag yar, laakiin intii tabarteeda dadaal badan bay muujisay.
Operationa badan bay muujisay, beesha caalamkana kama maaragtay inay gacansaar la yeelato. Waxa la soo qorahaya waxaa soo qoray dad aqoon-yahana oo khubraa oo Soomaaliya. Qalad wuu dhici karaa, qofka biniaadamka qalad wuu ka dhici karaa, laakiin qaladkii in la saxaa loo baahan yahay. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo dastuurkii waanu diidnay, yay rabaa inay wax u soo qoraan haddayse khubradooda iyo aqoon-yahanadooda aysan rabin?
Okay, taas waa sax, laakiin dastuurka marka la qoraayo waa adiga inay waxa shakhsiyan kaa yimaadaan, waa Soomaali inay ka timaado.
Soomaali bay ka yimaadaan.
Hold a second, hold a second. Ii ogolow tayda taada ku markaan Soomaali kama imaanin, taas waa laa shakal. Aqoon-yahano Soomaaliyeedba inta idaacada ah, inta TV ah, ma ahan, ma nihin wax iska dhiga daboolan. Culimada Islaamkaa ka hadashay, TV-yada caalamka o dhanaa laga wada sheegay. Ma aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo maxay tahay wax usoo bartay oo sharciyan usoo bartay ayaa maalin walba ka hadlaan, ma garatay? Inaan waxani aysan ahayn wax Soomaaliya soo qoratay, wax loo keenay Soomaaliya waayo. Soomaaliya hadday ayadu dastuur soo qoratay oo dastuur ay leedahay, 21 sano maxay isku dilayeen? Waayo dastuur u samaysan waayeen.
Aad baa mahadsan. Kalsooni daraad ka qabtaa si 30 percentage inay dhici karto?
Absolutely maba aaminsaniba. Absolutely maba aaminsaniba dastuurka aniga.
Deeq, waa kaalintaadii hay.
30%.
Ah, Soomaalida.
30% gabdhaha oo maxaa ahaata lagu magacaabay. Horta qof baa inta wax ku siiye ku mihiyaa la yiri, muhiim baan u aqaanaa. Waxa weeye qofku intuu wax ku siiye aan waxba ku jirin baa jirta. Meeshaan dastuurka waxaa xalin hayaa la yiri odayaasha. Odayaashuna beesha reer hebel la dhaho gabar baan ka keenay oo naga daana codeyna bayba leeyihiin. Odayaal baa meeshii loo keena. 30% baan idin siinaynaa. Waa huuhaa ay rabaan sidii qoryaha ay noogu dhiibeen inay haddana noogu dhiibaan warqado beena oo ay nagu kaxaystaan nimanka Soomaalidu. Waana sharciga iska yaqaaneen, waa waxay iyagu noo qortaan oo sharcigaho iyagu isku wadaan. Laakiin qofkii tafsiirka soo qoray iyo qofkaan soo qornay sharci yaqaanadii Soomaaliyeed maxaa loo tusi waaya dastuurka? Ayadoo London la wareejinayo ninkii sharci yaqaanka la tusin oo sharci yaqaanadii ka doodahayaan baan aragnay. Number one. Number two, 30% baa dhahday. Xildhibaanadii 500 ahaa weli ma ku aragteen gabar? Hal gabar baan alayda uga dhex jeedi jiray. 500 markii meel la iskugu keeno waa inay 100 200 ahaataa gabdho ama 150 gabdho ahaadaa. Hadda waa la sheega 30% weeye. 80-ka odayoo la keenahayo waa inaa 30 gabdhuhu ay ahaadaan. War meesha wax xaq la dhahaa kama socdo. Xaqana mar haddaad ka boodo xaquuq daradaa imaanaysa.
One minute.
Marka waxa weeyaan Soomaali Ilaahay horta xaqa ha fahansiiye. Sharciga diinta Islaamka wuxuu qabaa in hogaanku nin noqdo, laakiin wixii kale oo dhan sharciga diinta Islaamka waa ogol yahay. Sida guriga hooyada uga dhigay maamulka inay iyadu maamusho, wuu ogol yahay in gabdhuhu maamulaan dowladda.
Aad baad umahadsan tahay Deeqo, kalsoonidaadu waxoogaa waa liidataa baan u gartay.
Wax yar
Waxba waa jirta.
Si wanaagsan adiga raali waa idin soo noqonaa.
aan ku darsado.
Falastiin baa qadka taleefonka ku jirta, dadkaana isticmaali doona qadka taleefonka. Falastiin, ma maqashaa?
Si fiican, Duraan.
Falastiin, su-aashaadii ugu dambeysay iyo weliba dardaarankaaga adoo israacinaya soo koobahaya. Waxaa soo xuli doona xubnaha golaha baarlamaanka soo socda oday dhaqameedka, taasoo culays weyn uu saaran yahay oday dhaqameedka, laga yaaba inay duudsiyaan kaalintii dumarku ku lahaa xubnaha la soo xuli doono. Maxaad oday dhaqameed ka oran lahayd? Sow ma wanaagsanaan lahayn in qaybsiga xubnaha xildhibaanada dumarka qaybtooda gooni looga dhigo? Adoo ku darsanaya dardaarankaaga iyo su-aashaas, kusoo dhawow.
Horta odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa cimri taga ceeb laguma sagoontiyo. Waxaan leeyahay horta odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedo, horta waxaan Soomaali cunmin ha u soo qaadinina. Taas waa mid. Teeda kaleeto, horta dastuur sidiisaba waxaa samaysta dadaan ku meel gaar ahayn oo dowladnimo buuxa haysta baa dastuur samaysta, laakiin dad ku meel gaar ah oo iyagaba laftirkooda burbur dhexdoodii ka socdo oon satal ahayn maba qababa dastuur inay samaysan karaan. Taas waa tii dastuurka laftirkiisa. Tan saddexaad, qodob qodobada ka midu wuxuu leeyahay qofku hadduu 5 sano waddanka joogo waa muwaadin. War wadamada saxiixay qodob axdigii Janeeba annagu kuma jirno, saxiixaas annagu wax kuma lihin. Sidaas darteed mar haddaanan ku jirin axdigii Janeeba, maxaan qaxooti ku qaabilaynaa? Iloo qofka deganaansho bixinaya waa inuu qaxootina qaabili karaa. Tan labaad, annagu dad sii cararayaanu nahay. Mar haddaanu sii cararayno oo dalkanagii ka sii cararayno oo meeshiiba nabad ayna ka jirin oo colaada jiraan, dalkii hadday noo daba maraan dad ayago ama dhaqaalo haysta ama dana kala leh, 5 sano ay joogaan, halkaa waxaa ka soo baxaysa ummadii Soomaaliyeed inay gacan maran wax ku tagto.
Marka anigu qodobkaa waxaan u arkaa qodob aan laga fiirsan, dalkaana uu faraha uga baxay. Odayaashana waxaan kula dardaarmaya, odayaasha Soomaaliyeedow, cibri taga ceel laguma sagoonti, dastuurkaas inaad ka fiirsataan, ma fahante? Maxaa yeelay annagu dad degan oo midaysan oo dawlad mas-uul ka tahay ma nihin maanta.
Aad baad umahadsanta.
Warkayga intaas inuu ku dhan yahay.
Falastiin, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa kaa sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Aad baanad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyed waxaan u sheegahayaa qadar daqiiqada gudaheeda inuu u furan yahay barnaamijka, aanan maaragtay dareenkooda uu muhiim yahay. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waan u baahannahay dareenkiina inaad kusoo gudbisaan qadka taleefonka haddii ala yidhaahdo. Xoogaa waxaa gacanta ii taagahaya Yasmiin oo leh qodob yar baan ku dari lahaa. Yasmiin, haye, maxaad ku dari lahay?
Soomaaliya wadan xor u ahaa, I mean wadan ku noqday gumaysi ma aha. Dastuurna waa haysanaa, kii intaasoo sano aan kusoo nooleynaa haysanaa, kii 60-kii. Marka dalkii waa burbursan yahay, dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Soomaaliya aada u baaba'sannahay dhinac walba, physically iyo mentally way u baaba'san yihiin shacibka Soomaaliyeed. Markaan Kenya tagno, inta xero oo qaxootiya ku taalla waa la ogyahay, inta Soomaali ku jirto, Uganda, adduunka meel walba. Ilaahay wuxuu qadaray maanta caasimadii Muqdisho oo Soomaaliya, oo qofkii Muqdisho ku dhashay 40 sano kadib uu kaa Muqdisho ah ku nool yahay, oy marooyinkii iyo garaysyadii iyo darmihii ay dadka hoostooda degan yihiin, oo habeenku markuu roobka yimaado ilmaha uu biyaha la tago. 30 milyan lacag ana waxaa la yidhi dastuur meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aana jirin ayaa lagu bixiyey. Marka ma u cuntami weysay in 30-kaas milyan dadkii Soomaalida ahaa oo caasimadda u dhashay?
Adoo raalle adoo Raalle kusoo noqonaa qadka taleefonka. Hallo, hallo. Habeen wanaagsan. Qadka telefishinka hortaada iska gaaba adoo raalliya. Dareenkaaga ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Waa la socdaa walaalo, waa Sweden aan ka socdaa. Aamina lay dhahaa.
Aamina, haye.
Waxaa waayey horta dumarka.
Iska gaabi TV-ga hortaada, Aamin, adoo raalliya.
Aamina lay dhahaa. Waxaa waayey horta in la dhaho ma ahan hooyooyinka Soomaaliyeed dagaal kuma jirin in la dhaho ma ahan, ma fahamte?
Si wanaagsan.
Waxaa ku jirtay fanaanada Allaya Raxma Raaximiin, mashxarada kamid ahayd dagaalka Hawiye Daarad ma dhacay, waxaa kamid ahayd Magool la yidhaah, ma fahamte?
Allah yaa Allah u naxariisto, waa fanaanad dhimatay.
Raaximiin hooyooyinka Soomaaliyeed dadka kamid ahay ahayd.
Marka maxaa kusoo Marka adigu waxaad leedahay dumarka kaalin weyn bay kasoo qaateen.
Fanaanada caanka ahayna ahayd. Kaalin walbay kasoo qaateen, kaalin walbay dumarka kasoo qaateen. Mana ahan in dumar madaxweyne loo dhiibo, waayo dumar haddii loo dhiibo dad inay sidaan moogiyo waxba ma hagaagayaan.
Aad baad umahadsan tahay Aamina, barnaamijkaad nagala qayb qaadatana waa kaaga mahad celinaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, qadka xiga. Hallo.
Halo.
Ha, habeen wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo dareenkaaga ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Asalaamu calaykum. Horta aniga waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Magacaaga iyo meesha Birmingham waayahay.
Zahra la yidhaahdaa. Dura waa ku salaam adiyo xaajadaada iyo gabdhaha kale oo barnaamijka ku ag fadhiya.
Sahra, waa kaa qaaday. Maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan horta ku darsanayaa caaway maanta waxay ahayd maalinkii SYL. Ilaahay u naxariista intii dhimatay, intii kaloo nool SYL na waa salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Burburka gabdhaha Soomaaliyeed ma ka qayb qaateen, soo ma ahayn wixii barnaamijka?
Qodobada way fara badnaayeen, laakiin qodobkii aad rabtid inaad barnaamijka kaga qayb qaadato qodob ka mid u ahaa burburka gabdhaha Soomaaliyeed ma ka qayb qaateen?
Waxaan rabay laba qodob inaan ka hadlo oon dareenkayga ka dhiibto.
Adoo soo koobahay.
Mid waa midka gabdhuhu burburkii Soomaaliya ma ka qayb qaateen? Waa ka qayb qaateen baan qabaa. Anigu hooyaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Burburka qayb weyn baan ka lahayn, haddana tii ugu darnayd bay hadda gabdhuhu ay ka qayb qaadanayaan.
Si wanaagsan.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta waa door fiican bay ka jir weligeedba ka jireen ummadda Soomaaliyeed kaga jireen. Gaar ahaan gabdhihii hore waxay ahaayeen gabdho midaysan, mowqifkoodu hal mid bay iyay markii ay marxaladu adag tahay ay ka istaagi jireen. Raggu xitaa haddii ay jiraan khaladaad ay sameeyaan. Maanta waxaad moodaa ayaga naftirkoodu inay kasii xag jiraan raggii problemka haysta iyo kala daadsanaanta iyo kala qaybsanaanta, inay iyagu ayba uga sii horeeyaan baad moodaa.
Si wanaagsan.
Dowladdii dhexe burburkeeda qayb weyn baan ka qayb qaadanay, dagaalada sokeeye oo jiray intaasoo dhan waa ka qayb qaadanay. Waxa ugu sii daran oo hadda gabdhuhu sameynayaan waxa weeye nin kasta oo meel soo istaago dowlad goboleed ama xaafad iska soo sharaxaba wixii mushaaradii waa
Waa gartay.
Saa darteed lama dhihi karo, laakiin anaga gabdhaha Soomaalida waxaan ku boorin lahaa, Ilaahay maanta wuxuu ina siistay, waxaynu nahay dad dayman korkoodu weeyahay oon ogeyn haddana daymanka ay wataan. Doorka aan ka ciyaari karno waxa weeye, Example, Kenya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, gabadha madaxweynaha iyo dhammaan gabdhaha Kenya habeenkii ay
Si wanaagsan. Sara, Sara, adoo raalliya soo koobaya fadlan. Sara, waqti baa nagu socda, adoo raalliya.
Okay, waa soo koobaya. Marka waxa weeye gabdhuhu inay iyagu ismideeyaan, raggeennana aynaan hadda aynaan siyaasaddii wax ku qabsanin, laakiin door ka fiican baynu iyo ka istaagi karnaa bulshada iyo dhaqanka iyo dad iyo dalkaba. Marka gabdhuhu iyaysan ku mashquulin siyaasadda sida ragga, laakiin inagu doorkii laynaga rabay aynu ciyaarno oo ahayd gabar kasta nin baa loo dhashay, nin baa loo jeeda, ragga aynu dabada ka riixin, aynu nidaano tanno kastoo ku jiro.
Aad baad u mahadsan tahay Sara. Sara, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku soo noqda banalka iyo martideeda banalka ii fadhida. Adoo soo koobahaya, adoo hadal ku jira baan kaa dhex galay, laakiin su-aashan adiga muhiimkuma aha, sababtoo ah waxaa tiri dowlad ku meel gaara iyo wax la waxaynaya waxaasba shaqo kuma lihi. Inaan kaa gudbaan rabaa oo aan Ismahaan weydiiyo.
Aniga dastuurkan wax yar rabaa.
Ismahaan baa su-aashaasi ku wanaagsan dabcan, sababtoo adigu maba aaminsanidba howlaha la wado dabcan hadda.
Howlaha ma aaminsan, laakiin shicibka in la nooleeyo iyo rayidkaan aaminsanahay.
Hawla waayahay Ismahaan, waxaa soo xuli doona xubnaha golaha baarlamaanka soo socda oday dhaqameedyada, taasoo culays saaran oday dhaqameedyada laga yaabo inay duudsiyaan kaalintii dumarku ku lahaa xubnaha la soo xuli doono. Maxaad oday dhaqameedka odhan lahayd? Sow ma wanaagsanaan lahayn in qaybsiga xubnaha xildhibaanada dumarka qaybtooda gooni looga dhigo?
Aada iyo aad, aada iyo aad bay u wanaagsanaan lahayd.
Kusoo dhawo.
Dastuurku gabdhaha hadda ila fadhiyaa way baangareeyeen, waxay dhaheen dastuurka ma aaminsanin. Gabadhii soo hadashayna waxay tiri dowlad dhisan baa dastuurka loo dhisaa. Dastuurka markii kumeel gaar laga baxayo oo loo guurayo kala guurka, hadda dowlad fuul ah la gelayo oo madax banaanba horta dastuurka la dhistaa. Soo garan? Hadda kumeel gaarka waxaynu nagu haya waa bilaa without dastuur baynu nahay, waxba ma haysano, sharci ma lihin, kala dambeynna ma lihin. Dastuurkuna waa wax bulshada isku afgarato oo isugu yimaadaan. Oday dhaqameedyadana hadda Soomaaliya ka tirsannahay, asalkeena oday dhaqameedya baa inoo talinayay, talada inoo hayay. Soomaad garanin? Oday dhaqameedyadaasna waxay ansixinayaan dastuurka xildhibaanada inooga soo qaybgelaya. Soomaad garanin? 825 soo ma ahayn?
825 oo soo ansixin doonta dastuurka, kadibna baarlamaankii baa la dooran.
805 soo ansixin doonta baarlamaanka. Boqolkiina 30 bay gabdhuhu ku leeyihiin.
Gabdhuhu ku leeyihiin
Gabdhuhu doorka ay ku leeyihiin 30% u malayn mayo inay suldaanada iyo isimada iyo ugaasyada iyo islaamada iyo boqorada meesha jooga ay sameynayaan, ila ma aha.
ay sameynayaan. Maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa maanta gabdhaha way ogyihiin raggu maanta doorka ay ka taagan yihiin ilaa Xaawo Taako maanta dabaaldegii loo waxaynayo dhalinyarada. Samad garan? Ilaa udubka ay ku taagan tahay Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay waa hooyada. Samad garan? Hooyadu nabadda waxay ka qaadanaysaa qayb weyn bay hooyadu ka qaadanaysaa. Laakiin hal baan kuu sheegaya, hadda qayladhaan baa hadda Xamar ka soo yeerisa ah isimada oo isimadii qaylinayaan. Isimadii baan still weli stable ahayn oo sheekadoodu deganayn. Samad garanin?
Macnaha codkooda is xor u ahay miyaan leedahay?
Codkooda xor maahan u malaynayaa. Sida gadaal baa laga taaganya, maaragtay, isimadu inay o ku jiraan oo maaragtay seer kale ay ku xareysan yihiin oo kale ilama tahay, because 500 oo xildhibaan baa jira.
Waa gadaal baa laga taagan yahay, daa gadaashiis.
500-taa oo xildhibaan still I think inay doonayaan inay ayaguna haba mid isimo. Hadda waxaa yimid isimadeenii hore oo la yaqaanay oo Soomaaliya wada lahayd meesha ma kumaba jiraanba totally. Isimo kale oo ka soo sokomaray iyo kuwo kale oo ka soo sokomaray, 100 isim baa isdhinac ordaya. Sanad garaneen? Oo nin walba xildhibaana waxaa laga yaabaa iyo nin walba doonaya inuu shaashada siyaasadda iska soo arko Inuu nin isana wato.
Aad baa umahadsantahay Ismahaan.
Sama garanin.
Ismahaan.
Marka isimada xaqoodana hala siiyo, hana la siiyo dumarkoodana xaqooda ha siiyo.
Dumarka xaqoodana ha siiyaan baa leedahay. Aad baa umahadsan tahay Xalimo. Adoo soo koobahay su-aashan, isla su-aashan kolley adigii iyo Yaasmiin maqaan ma isku urur baa tihiin, xoogaa waad ku kacdoonsatiin dowladda iyo maamulkeeda iyo systemkeeda. Marka su-aashan waxaa soo xuli doona xubnaha golaha baarlamaanka soo socda oday dhaqameedyada, taasoo culays saaran oday dhaqameedyada daraaddeed laga yaabo inay gabdhihii ku duudsiyaan soo xulidda. Tusaale oo kale marka kaaga soo qaado, beesha degta reer Camera, beesha la yiraahdo waxay ka kooban yihiin qansax, qurac iyo jeerin. Qansax iyo qurac haddii rag ka soo baxaan, ree jeerina ay gabari ka soo baxdo, qansax iyo ree jeeri mudaaharaad buu sameynaya. Wuxuu leeyahay annaga waana la duudsiyey, gabar baa booskeenii la geeyey. Macnaha odayaasha laftirkooda iyo culays baa saaran. Marka arrintaas ayada ah iyo sida aad u aragto bal kusoo dhawo.
Bismillah. Horta aniga Yaasmiin inaan isku xisbi nahay ma isku xisbi waa nahay, laakiin qof walbaba wuxuu haystaa ideyadiisu haystaa.
ID
Si wanaagsan.
Ha ahaatee meelaha qaarkood markaan aniga iyada isduqaynayno, anaa mucaarad ku ah, ayadaa muxaafid ah. Soo waxaa garata ma ama mucaarad baan isla nahay, soo waxaa garata maaha. Qof walbana fikradiisa isagaa xor u ah oo ka hadli kara. Ani laakiin weligay mucaarad baan ahaa. Runtaa fiican mogtahay, ma saasaa mucaarad u ahaa aniga.
Si wanaagsan adoo su-aasha gabagabaya waqtiga.
Sababta calaa ayi xaal waxa weeye, maxay ahayd su-aashii waxay tahay, sorry inaan ka baxa maraba su-aasha.
Ugu celi.
Su-aasha oday dhaqameedyada waxaa saaran culays, culayskaas oo ah laga yaabo inay duudsiyaan kaalintii gabdhuhu ay kulahaayeen loo ballan qaaday, sababtoo ah qurac iyo qansax iyo jeerin haddii qabiilku ka kooban yahay oo qurac iyo qansax rage ka soo baxo, ree jeerin gabareeya ka timaado, waxaa laga yaabaa in ree jeerin godood uu sameeyo oo yidhaahdaan waana la dulmiyey, ree qurac iyo qansaxba wiil baa ka soo baxay, sidee annaga gabarno?
Ha, oda dhaqameesyada. Exactly, yeah.
Marka caqabado badan baa jira. Marka arrintaas iyada adoo qiyaasahay, maxaad kula dardaarmi lahaa odayaasha?
Horta awalan marka ugu horeysa anagu dhaqanaan leenaha Soomaali haddaan nahay, gartanada rag baa goyn jiray, geedka hoostiisaa lagu goyn jiray. Gabari gar ma goyn jirin, gabarina gar ma qaadi jirin.
Si wanaagsan.
Gar gabari intay soo qaaday rag meel lagu xaliyay ama reere lagu xaliyayna weligeed lama arkin. Yacni laba gabdhood oo saaxiibaa iyo ma aha sheekadu. Sheekaduna waxaa weeye sheeko dhan oo qabaa'ilo ah, soo maaha? Qurac iyo qansax iyo jeerin, reer qurac iyo reer qansax hadday ay kala yihiin, reer qurac haddii gabari ka timaada, reer qansax inuu xanaaqaya waa laa shakira, oo ay leeyihiin anagu kontorley ayaa wax noo soo qaaday. Inta aan taas la gaarinin, maxaa loo waayey mowqif midaysan oo odayaasha iyo raggan intay iskugu yimaadaan iyagu ay ku gaaraan marxalad dhibkan looga baxo oo Soomaaliya midaysan? Awalba gartaa geedka hoosteeda lagu goyn jiray, inta maantana lagu gooyo iyadii maxay ahayd wixii lagu dhameey, gabariba meesha sooma gasheen. Ina diin alislaam marka laga hadlayana, gabdhaha annaga waxaa noo fiican inaan guryaha naga joogno. Dhaqan ahaan, diin ahaan, asluub ahaan waxaan ku fiicannahay inaan guryaha naga joogno, inaan maxay ahaydtay sama ragguna iyagaa garta goyn jiray. Odayaasha culayska saaran hadda gabadha haddiiba wax lagu helayo oo ay Soomaaliya maanta wax ku helayna, gabadha reer jeerin ha iska joogto, qurac iyo xagar iyo gabrar iyo geedka iyo maygaaga inta laysku keeno kulligoodna waxa noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay Deeqa, kusoo dhawow. Su-aasha waxaan malaynaya cabaar bay soo wareegtay oo waad xafidsan tahay.
30%-kii bay kusoo wareegtay. Inaan waxba la ogolayna waa lasla wada garta. Gabdhuhu guryahooda ha joogaan baa adinku kusoo kaysan, laakiin anigu tu ka duwan baan qabaa. Anigu odayaasha iyo ragga 21-ka sano burburka, inkastoo gabdhuhu waa ka qayb qaateen, hadda laisku raaco gabdhihii soo wacay, taas xoogaa waxay u dhowdahay, waa ka qayb qaateen. Laakiin gabar qori wadata anigu weli ma arag gabar isbaaro wadata, waa jooga Soomaaliya.
Islaan 60 baa wadatay.
Ciidan gabar wadata oo bahalkeeda ma jiro.
Deeqa, xisaabta ku darso, gabdhihi waxay maraya hadda inay isqarxiyaan oo weliba dadka qaraabada
Haa,
Isqarxistaas waa baqay maayo, waa sidaan idiin sheegay horaan qodobkaas idinkugu sheegay, gabdhuhu waa la hayste.
isqarxiyaan.
haya,
Hadda aniga 30%
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha.
gabar baa isku qabtay.
qurac baa cararahaya iyo bahalkii baa cararaya. Odayaashiinaba kugu dhiibay taladoo la yiri dastuurkana ha soo xulaan, gabdhahana 30 ha ku soo daraan.
Mm.
Mar hadday baqahaya, nin baqahayaa dee waxba ma soo xuli karo.
Mm.
Markastoo inaan horumar gaarno oo 21-dii sanoon dagaalka ku jirnay ka baxno oo rag iyo dumar inaan sinaanay oo aan adduunka la tartanno, soo ma dhici karto inaan taas noqono, fikradanada ay ka baxdo gabdhaha in wax loo diido, because gabadha gurigii gabar fiicanu leedahay, ninkeeduna nimanka waa ka fiican yahay. Gabadhii gurigeedu hagaagsan yahay guryaha kale waa ka qurux badan yahay. Waxa weeye gabdhaha inay 30% ma ahane 50% noqdaan baan anigu rabay in laga dhigana weeye hadda, because xal kale la heli maayo.
Odayaasha waa iska daba wareegata, waa iscayrsadeen, diyaaradaha qaar kusii guran yihiin waad ujeedin. Soomaali maxaad gabdhaha indhaha uga tuuraysaan? Gabdhaha dagaalka awal ku jirayna hadday ku jireen ay jirto anu ma believe garaysniye. Waxaan leeyahay waa inaanu ka harnaa, nabadda u istaagnaa, dowladnimada laysku haysto oo 80% iyo 30-na la siiyena, 80-ka waa inaan anagu qaadanaayo, 30-ka nimanka siinaa si Soomaaliya nabad u noqoto. Yaaqe.
Aad baad mahadsantahay
Gabdhuhu sida banay
Ha.
Yasmin. Waa kaalintaadii weeye. Wasiiradda haweenka ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxay shalay cilaamisay mudaharaad. Mudaharaadkaasi waxay ku sheegtay in dumarka Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadan doonaan, iyaguna ay hormuud ka yihiin, waxaana lagu taageerayaa dastuurka qabyo qoraalka oo Soomaaliya in laga hirgeliya la rabo. Kii ka horreeyey waa la diiday oo waad la socotaayo oo looga soo horjeeday waa la diiday. Marka adoo isku barbardhigahaya labadaas, haweenna aad tahay oo xubin weyn oo haweena oo weliba xisbiye ka ah, maxaad oran lahayd arrintaas?
Horta waxa ayaan darro ah dadka in la caburiyo. Qofka biniaadanka ah right buu u leeyahay wuxuu qaba inuu sheego. Waxa ayaan darro ah inta la sameeyo mudaaharaad lagu diidan yahay dastuurka in la yidhaahdo lama sameyn karo, ee mid lagu taageerayo la abaabulo ee abaabusho Maryan Aweys, waa ayaan darro gabdhaha Soomaaliyeed u soo hoyatay. Hooyada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed oo mudaaharaadka loo soo wadaayo ma ku xisaabtantay dadka dowladda sheeganayo tacliinta ilmahaas meeshay ku hoganyan lahaayeen, caafimaadkooda iyo noloshooda ma lagu xisaabtamo? Marka dastuur luuqadii saddexaad oo lagu turjumayo Soomaali ah oo Ingiriis ku yimid oo Carabi kusoo baxay oo tii saddexaad oo maanta lagu turjumayo oo Soomaali tahay oon sugayno oo dana shisheeye wata ay Soomaaliya usoo qoreen, in maanta la yidhaahdo haloo mudaaharaad, horta waa ayaan darro shicibka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Aniga waxaan fariin u farayaa shicibka Soomaaliyeed. Shicibka Soomaaliyeed burburka 21-ka sano ah maalin walba qof iyaga ku orkacsanayo unbaa albaabka usoo istaaga, wayna raacaan. Horta kow, shicibka Soomaaliyeed waa inay mowqif yeeshaan. Hooyada Soomaaliyeed waa inay mowqif yeelataa, khaasatan waxa wadanka ku baaba'san waa iyada. Marada garayska hoosteeda waxay degan yihiin waa iyada. Roobka guga ahaa ilmahoodiyaa la tegay, reerkiiyo 10 habeenkii markay jiiftaan subaxii 7aad joogto, 3 biyihii yaa la tegay. Waa caasimadda ay ku dhasheen, waa wadankoodii hooyo bay waxay hor hoos fadhiyaan dowladna waa la sheeganayaa.
Dardaarankaa ugu dambeeya, dardaarankaaga raaci ugu dambeeya daraalle.
Waxaas unacceptable waaye. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed yay u soo bixin mudaaharaad lagu taageerayo dastuurka. Dastuurna dastuur Soomaaliyeed ma aha. Soomaali dastuur waa leedahay. 60kii baan dastuur qoranay, wixii ka dambeeyey annaga dib uguma noqon gumaysi, annagaa ishaysanay. Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu dan u yahay Miles iyo muxuu ahaa Museveni iyo Mahiga. Wax dan Soomaaliyeed oo ku jirto ma jirto.
iyo Mwai Kibaki.
Nimankan yaroo kor iyo bar diyaaradaha u saaranna benefitkooday fiirsanayaan. Nin benefit Soomaaliyeed fiirsanayo maanta Soomaaliya hadduu caaqibo leeyahay ma ka sheegteen xil isaga soo tegi lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay Ismahan. Intii qodobood ku dari lahayd iyo weliba dardaarankaaga ku aadan arrimaha
Waxaan ku darayaa horta hore gabadha diyaaradaha ay leedahay nimanka hore usii saaran yihiin, gadaal bay usii saaran yihiin. Dowlad goboleedka Puntland waa nimanka nabadda Soomaaliya keenay, asaaskooda ugu horreeyay lahaa weeye.
kuwaas kama wadaan filaya, waxay ka wadaa dadka dabadaha yaacahaya.
Soomaad garanin, soomaad garanin
Madaxda odayaasha aan kaa dhexgale, odayaasha odayaalay ka yihiin shalay la casumay dowladda.
odayaasha maya Puntland ha la casuma, laakiin odayaasha waxbay tabanayaan, waxbay
Odayaasha may, odayaasha kamaba hadlaayo, dowladda Soomaaliya ka hadlaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
waxbay tabanayaan.
Kaalintaada dhamayst.
Soomaad garan, tabashada ay tabanayaanna waa in la xaliyo, wax kasta xal bay leeyihiin. Soomaad garanin, saas sheekadu kuma dhammaanayso. Waxaan aad iyo aad u leeyahay dastuurka raggii soo qoro efartida badan geliyey oo Soomaalida ahaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Soomaad garanin, waxaa la yaab leh ilaa 21-kii sano oo Soomaaliya soo socotay ilaa hadda Soomaali waxay qaaday oo tiri waa taageeraynaa, duraanoo lama arag. Hadduu madaxweyne soo baxo, madaxweynahaas against waa lagu noqonayaa, waa laga soo horjeesanayaa, ra-iisul wasaaraha laga soo horjeesanayaa. War wixii maba ayna aragoo ma aynu dhadhansanin oo ma ayna taabane, maxaa keenay horta hore mucaaradka? Maxaa keenay? Wixii
Waxaad moodaa inuu tanaasulkii xoogaa uu jirin.
tunaasilaadkii baa dhintay, samarkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay, Soomaalidii baa dhimatay. Somaad garan, hadda gabdhuhu waxay leeyihin dastuurka ma aaminsanin. Dastuurku waa waxa Soomaalida kala dambeynta iyo isu imaanshaha iyo dowladnimo rasmi ah Oo kaga baxeeno kumeel gaarka iyo isjiijiidka iyo waxa dhibkan socda. Soomaad garan, Soomaali maanta baddaa nala ka haystaa, hawadaa nala ka haystaa, wadan ma haysano, soomaad garan. Laakiin markii wadankana dastuur yeesho oo tii odayaal dhaqameedyadii loo yeero, odayaal dhaqmadoodii ay maaragtay ay xaq u leeyihiin codkooda, wax ay soo doortaan xildhibaan ay ka dhigan karaan, oo runta iyo laisugu yimaado xaqa, dee Soomaali weyn baa soo baxaysa. Soomaad garanay.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya burburka ka jira waxa weeyaan ma iimaankiibaa tegey, ma waxaa inagu socda maaragtay cara Allah, caraa dhacday soo maha, cara inagu socotaa.
Duraan wax raallo.
Waa inaan gacmaha kor u taagno, Ilaahay barino.
Alla bari baan u baahannahay Deeqa.
Alla bari baan u baahannahay,
Aad baa umahadsantahay.
One minute.
soomaad garan.
Ismahan,
Waa ku soo noqonaya
Waxaana kaloo waxaan wax yar abaayo kuu sheego,
Ismahaana rabaa inaan wax weydiiyo. Haye, dhamay.
adoo raalle Yasmin.
waxaana idiin sheegayaa, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Cabdiweli, waxaan ka codsanayaa effort badan bay geliyeen dastuurka iyo odayaasha dastuurka soo sameeyey, iyo in dastuurka meeshii gunta iyo gabagabadii dastuurka kutub qur'aana ma aha, waa wax la qoray, soma garan.
Waxaa xusuus mudan barnaamijka inuu dastuur ku saabsanayn marka hore raalle.
Wax ya dastuurka, wixii xunna waa laga saari karaa oo Soomaali isugu imaan weydo, wixii wanaagsanna waa la wadi karaa, laakiin geedi socodka nabadda hala daayo, yaa laga hormaanin.
Ha. Ismahan, aad baa umahadsantahay. Waa ku soo noqonaya one minute, waa ku soo noqonaya.
One minute. Ismahan, aawo dastuurka 60-ka?
Xalimo, adoo raalla, Xalimo, adoo kaalintaada ugu dambaysa raacinaya iyo dardaaranka, waqtigi waa gabagabo, ku soo dhawow.
60-ka abaa waa ku jiraa.
Bismillaahi. Horta waxaa weeye, maxay haytay, in lagu mashquulo oo maxay haytay waqtiga la iskaga qaado dastuurkan siduu u socdo iyo siduu u shaqaynayo ma aha. Dastuurkan cidduu dan u yahay iyo cidduu diidayo waa la ogyahay.
Dastuurka ka gudub.
Waxaan dhihi lahay Soomaaliya waaqiciga in runta in loo soo noqdaa fiican oo runta laga wada hadlo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waxa la yidhaha dib u xoreyn. Runta markaa Soomaaliya laga hadlo, Soomaaliya waxay ku jirtaa maxamiyad gumaysi, waa caddaha, waa laa shakila. Soomaaliya dowlado shisheeye ayaa gacanta ugu jirtaa. Soomaaliya Soomaali gacanta uguma jirto. Waxba yaan maxay tahay runta laga leexan. Dastuurkii 60-kii iyo dastuurkii 70-kii iyo dastuurkii 80-kii waxba yaanaa dhihin. 1950gii ayaan xornimo qaadanay. 10 sano calankeena hoosaa loo dhigay, ilaa 60-kii aa nala gaarsiiyey, nalama sheegin. 60-kii ayay qof walba taariikhda markuu ka hadlayo 60-kii uu ka hadlaa, 60-kii ka xagga wax ka xageeya lagama hadlo. Soo xagarata ma kaalintayda ugu dambeysa waxaan leeyahay Soomaalinimadu horta waa inay dadka ku weyn tahay.
Kaalintaada ugu dambayso dardaaranka adoo raalle.
Aniga shaqsiya Soomaali baan ahay, muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay sidaasna qof Soomaaliya wadaniyad ah oo Soomaali hadduu jiro waxaan isdhihi karaa waxaan ahay Soomaali wadaniba hadduu jiro dadka ugu horreeya inaan ka mid ahay. Soomaaliya burburkeeda ay dhibahay. Soomaaliya maxay ahayd dadkii haddana waxaan la mid ahay maxaakimta islaamka la soo kacay oo ka hor wadaninimada way igu jirtay ilaa iyo maalintii maxaakimta islaam ay soo baxeen dadkii Soomaalinimada iyo Soomaali activist u istaagay abtuhoodan.
Maxaad kula dardaarmaysaa odayaashan iyo hadda howlahan socda?
Waxaan kula odayaasha waxaan kula dardaarmayaa sidii walaashay ay tiri, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo.
Dardaarankaagaa rabnaa, Xalimo, adoo raalle.
Dhaqan baan lahaan jirnay, dhaqankanagii ha loo noqdo, hanala ka daayo odayga maxay ahayd inta odaygii saxda ahay oo dhaqankii iyo sanuunkii iyo diintii yaqaanay laga soo tegay ee oday kaleeto oo aan waxba garanaynin oo baadiye inta laga keenay wuxuusan aqoonin suulka noogu saxiixa, hanala ka joojiyo. Waaqiciga runtaana ha loo noqdo.
Aad baa umahadsantahay. Dardaarankaaga ugu dambeeya, Deeqa, waqtigu waa gabagaba, adoo raalle.
Anaga dardaarankayga waxaan kula dardaarmaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Horta haddii wax nala ka tirsanayo cafisna Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gabdhaha Soomaaliyeed cafis baan u weydiinaynaa insha Allah. Anigu waxaan kula dardaarmahayaa gabdhaha haddii aan hore xumo u geysanay hadda sabaanta aan ka shaqayno. Raggana waxaan kula dardaarmahayaa 21 sano yaa tan ma fiicni iyo tan waa xuntii iyo tan xaggay ahayd aad ku hayseen, allihiina ka baqa. Odayaashana xor in laga dhigaan horta ku dardaarmahaya. Odayaasha haddaad cimri tagay ceeb laguma sagoontiyo, waa run. Kolley waad socotiin sida xaqaa ka hadla, haba laydin dilo, waa la shirqoolaa, waa tii lalahaaye. Waxa xaqa inay ka hadlaan baa odayaasha kula dardaarmahayaa. Dhalinyarada qalabka sida oo afka duubtay oo saddex nin oo wanteeda ku adeegtaanna waxaan kula dardaarmahayaa kulligood inay isdhiibaan oo qalabka dhigaan oo qalin iyo buug u soo jeestaan. Soomaali ha iscafido, Soomaali albari ha suubisato, Soomaali waxaa weeyaan xumaan baa kala gaaray, xumaha xagga hala dhigo, qalin iyo buug ha lala soo baxo. Qalin iyo buug baan Soomaali kula dardaarmaya. Dadki waa naga tageen, horumar iyo guul iyo soomaalinimo iyo midnimaan idinkula dardaarmaya Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay. Yasmin, haddii erey Ka dhaman oo jiro ood ku darayso, kusoo dhawow adoo soo koobahay fadlan.
Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan message u diro ururada Soomaaliyeed iyo golayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo ay dowladdu ku caburisay inaysan shir dowladda aysan ogeyn ay samaysan karin, inay arrintaas ka muujiyaan yididiilo, kana diidaan, kana mudaaharaadaan, diidaanna in la caburiyo. Taas waa iga dardaaran. Waxaan kaloon salaan u dirayaa Golaha Mideynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guddoomiyaha fulinta golaha Injineer Cumar Aftooje iyo dhammaan xubnaha golaha, kulligood waa salaamayaa. Waxaana ku dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed in ay u dagaalamaan xaqa, cadaaladda, sinaanta iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii oo ahaa dareenka shacabka iyo siyaasiga, waxaan ka cudur daaranaynaa dadweynihii Soomaaliyeed in banalka ay fadhiyeen gabdho wakiil idinka noqon kara hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan. Dardaarankayga waad dhamaystaan filaya, waayo kusoo bood haddaad adoo raalli adoo gabagabaynaya.
Waxaan kula dardaarmayaa isimadii dowlad goboleedka Puntland, isimadii tegay, boqoradii, islaamadii, suldaanadii, garaadyadii dhammaantood Puntland shalayna nabadii iyo federaalka Soomaaliya asaasay, federaalka kow ka ahaa, inaysan maanta meel cidlo ah aysan ku dhammaanin oo dowladii Soomaaliyeed aan maaragtay gabaahiir iyossan noqonin, in dib laisugu soo noqdo dowladdii iyo federaalkii iyo soomaalinimadiina ay meesha kasii wadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii oo ahaa dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaana ka cudur daaranaynaa dadweynihii qadka taleefonka intaas soo dirahayay oo aana u suuragelin inay kasoo qayb gashaan iyo intii qadka taleefonka nagala soo qayb qaadatay. Barnaamijkeena caawa waxaa marti iigu ahaa Yaasmiin Maxamed Jirde oo ah xogayaha arrimaha bulshada iyo jaaliyadaha ee Golaha Midnimada Soomaaliyeed, Ismahaan Indho Ciiro oo ah nurses ama kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeysa isbitaalka Ealing ee galbeedka magaalada London, Xaliime Sacdiyo Maxamed Diiriye oo ah xubin ka mid a Golaha Midnimada Soomaaliyeed, Deeqa Axmed Kulan oo ah afhayeenka Somali Parent and Mothers Organization oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa caawa uga qayb qaatay Falastiin Axmed Dhoore oo ah suxuufi ruug caddaa ah oo iyadoo joogta dalka Holland qadka taleefonka barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaa idiin daadihinahay anigoo ahaa Duraan Cabdulaahi Shirwac. Dhanka farsamada waxaa ii joogay saaxiibkay Cali Naaji oo sawirada aadka u quruxda badan isu badbedelahayay. Waxaan intaan barnaamijka mid lamida dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano alla iyo weliba is arag dambe oo xiise leh. Aad baa.